Ee ka dambeeyey lagu baabi'iyo arrintaa waxaanu u aragnaa arrin dee xoog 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 la sheeganayo oo ninkii ninba ninkuu ka xoog roon yahay inuu baabiinayo ayaanu aragnaa.
Meesha dhibaato laxaadlaa taalo fool xun. Markaa waxa weeyaan intaan faraa laysla gaadhin waduqa maa la hoos marayaaba, ninkii qaaliga ahaa ma la xumaynayaa? Warqadda yaa bixiyeen? Warqad mayrku qorin baa meel lagu qodaa.
Dowladdii hoose waanu gaadhsiinay, waaxdan 26-ka Juun waanu gaadhsiinay. Iminka arrinkii waxay ka qabanayaanna ma jirto.
Waar ma ogoyna mooga ma oga sifaane, waa xaaraane guri sii jeeda dabadiisa in bullacad laga qodo guryo kale horteed ina mooge ma ogole, waa kootarabaan waxani.
Ciiddii laga soo qoday bulaacaddu wataa gurigii haysata ee baabiisay. Bulaacadduna waa tan aanu ku taagannahay. Afarteedii kaarakoona dariiqii buu haystaa la marayey oo uu baabiiyey. Agaana sharciga siinay ayay xubno dowladda hoose ka tirsanay ay nagu yidhahdeen 26-ka Juun waaxdan uun ahay. Haa, waxaan iminka u soconnaa cabasho weeyaan. Cabashadaasoo ah meeshan dowladda hoose sharci darrida ay kusoo samaysay ay kusoo bixiyeen bulaacaddan aanu taagannahay. Gurigan qoladii lahayd baanu nahay. Waxa weeyaan ciidan laga soo faqay bulaacaddan, gurigan bulaacadda qodanayaana waa siijeedka. Markii uu samayn lahaayeen inay wajahadooda ka qotaan, gurigan oo annagu aanu leenahay ayay ka qoteen hortiisa. Gurigiina waa kanoo waa ku baabiiyeen meesha. Annagu guriga dayactir baan uga baxnay. Dayactirkaasoo ah guriga maadaama dee aan dib u dhisanay, ma garanaysaa, dayactir baan ku maqneen. Intii baa laga gaadhsiiyey, waxaa lasoo sameeyey gurigan wajahadiisii ee uu qaabkiisiina uu leeyahay maca wajahadiisii bulaacad lagama qodin. Waxaa laga qoday gurigeegan hortiisa ayaa bulaacadda laga qoday, sidaad u arkasiinba. Marka waxa weeyaan annagu dowladda hoose ee 26-ka Juun waanu tagnay, waanu ka soo dacwoonay arrinkaa, waxbaba way ka qaban waayeen. Marka waxaan doonaynaa arrinkaasi qoladii ka qoday waxay yidhahdeen sharci baan u haysanaa. Agaana sharciga siinay ayay xubno dowladda hoose ka tirsanay ay nagu yidhahdeen 26-ka Juun waaxdan uun ahay. Marka waxa weeyaan gurigii markaad iminka aan muuqaalka aan dib usoo bilowno, ciiddii laga soo qoday bulaacaddu wataa gurigii haysata ee baabiisay. Bulaacadduna waa tan aanu ku taagannahay. Afarteedii kaarakoona dariiqii buu haystaa la marayey oo uu baabiiyey. Kaabadaa kalena way ka dhiseen meesha ee waddada la soo gelayaa. Marka waxaan doonaynaa cabashadaasi annagu in dib loo eeganu doonaynaa arrinkaa. Dowladdii hoose waanu gaadhsiinay, waaxdan 26-ka Juun waanu gaadhsiinay. Iminka arrinkii waxay ka qabanayaanna ma jirto. Gurigan albaabkiisii waa kan, qaybtan kaarkoonahan kaabadan iyagaa kusoo sameeyey. Qurunkaa waad arkaysiin, dharaartii baa lagu xaarayaa, habeenkii baa lagu xaarayaa, dad baa habeenkii hagan u fadhiisanaya, dadka u gelayaa. Dhibtu waxay ka taagan tahay albaabkii guriguna waa kaa, sidaad u arkaysiinba. Marka markaad soo socotiin kaabadanna waad arkaysiin haysata gurigii oo hal gaadhi ximaar ma soo mari karo oo maanta alaab sidaa dariiqa. Waxaana ka sameeyey qolada bulaacadda samaysay baana kaabadaa samaysay. Kowli guryahani waa guryahan ku dhalanay, albaabkiisii waa kaa guriga, waa kaa albaabkiisii. Dhibaatadaasaan naga haysataa, si walbana u hadalnay, meel kastoo sharcigana waan u marnay. Waa kaa waaxda 26-ka Juun, waa kaa qaybtiina bulaacadda geerkeygina iyo guriga siday u haysto waad wada arkaysiin.
Kan waxaanu ka u nimi cabasho dhibaatooyin la isgaadhsiiyey oo aad u fool xun, bullaacad laga qoday xaggii dambe guryo hortood, guriga qotayna uu sii jeedo, gurigii iyo bullaacaddiina la iswaafajiyey, xaawistii oo biyihii ku jiraanna ay ku soconayso oo la dhammaystiray. Waaxdii baanu tagnay, waaxdu waxay tii waa sifo sharciya, waanu la ognahay. Waar ma ogeyna mooge ma oga sifaane, waa xaaraane guri sii jeeda dabadiisa in bullacad laga qodo guryo kale horteed ina mooge ma ogole, waa kootarabaan waxani naga soo faqa ciidan, biyii baa ku socda xaawista, waana guri horti. Dariiqna meesha wuu maraa, dariiqiina waa la jaray. Markaanu dawladdii hoose u tagnayna xogayntu waxay nagu tiri waanu ognahay oo sifo sharciya waraaqaabay sitaanba. Bal waaye dee ina moogaanu ogeysin inuu ogya sifahan ile sifiina mooge maahe, ninkan madaxweynaha u diyaara waxaan sameeyey caqli maahe. Marka cabashadiyadu waxa weeye gurigii iyo bullacaddii bay haysta maya iska daa dariiqu wadiga arkaya. Marka waxa weeye dhagaxi waa kana wuu yaallaa, dhagaxa ku soo celi dhagax, ciiddii waa tano way taallaa.
Anu waxaa la yidhaha Ibraahim Nuur Qaali. Cabashada ninkaa Cabdiraxmaan cabanayo annaga saakaa noogu horreyso oo aanu nimid, waxaanu aragnay gurigiisii oo la baabi'iyey oo Ciiddii oo god hortiisa laga qoday oo xaawistiina halkii albaabkii uu ka soo baxayey lagu soo hagaajiyo oo halkii carruurtu ka soo baxaysay markaa xaawistiina la soo mariyey, ciiddii godka laga qodayna gurigiisii lagu tiiriyo ilaa daaqadihii ay ciiddii joogto. Cabashadaa ninkaasi cabanaya annaguna waxaan u aragnay cabasho macquula. Deetana waxaan u raacnay dowladda hoose, waaxda 26-ka Juun. Waxay yidhaaheen annagaa wax ka qabanayna, laakiin sifo sharciya ayuu ku qodan yahay. Waxaa nala noqon weyday guri sii jeeda oo waddadii weyneyd ku jeeda oo faal haysta oo xaggiisii dambe oo guryo dad ku jiro hortooda laga qodo bulaacad oo bulaacad inta laga qodo guryihii kale ee ka dambeeyey lagu baabi'iyo. Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin dee xoog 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 la sheeganayo oo ninkii ninba ninkuu ka xoog roon yahay inuu baabiinayo ayaanu aragnaa. Maayirka iyo cid ay khusaysay dowladda hoose ah waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto oo ninkaa cabashadiisa wax laga qabto oo horta bal lanala soo eego sidaanu anagu macquulka ugu aragnay. Had inoola aragtaan oo madax inoo timaado oo lanala arko oo cabashada wax lanaga qabto. Wasalaamu.
Iminkana waxaan leeyahay oo mar labaad ku soo noqonaya, meesha carruurtu way ku bulaacadii way ku daadanaysaa, ciiddii way muuqataa, may garatay, carruurta halis bay u tahay. Waa dariiqii la marayo bulaacad laga qoray, wax aynu hore u aragnaynu hore u maqalnayna ma aha. Marka waxaanu leenahay duqa caasimadda iyo ciddii ay qusaysaa meesha dhibaato laxaadlaa taalo fool xun. Marka waxa weeyaan intaan faraa laysla gaadhin dee ha la yimaado guryaha oodan oo bulaacada laga qoday, guri sii jeedo dabadiisa bulaacad laga qodana dee annagu maanaan sawirin. Markaa dawladda meeshan waxaynu waaxdu mar labaad waxay nagu tidhi waanu ognoo sifo sharciyo waraaqay sitaan. Markaa duqa ha soo arko meesha waraaqaa loo sitadii oo duqa maa la hoos marayaaba, ninkii qaaliga ahaa ma la xumaynayaa? Warqadda yaa bixiyeen? Warqad maayirku qorin baa meel lagu qodaa.